Si fiican.
Horta caruurta aad dhasheen oo inagu beeriseenaan haynaa oo cidna nagu biirin oo Marayxaan ah. Ma rabin inaan halkan aan kaaga abtiriye. Xawaadle ka fogow si toos ah. Ma fahantay?
Mikrofoonkaa ku fadhidaa.
Waa caawinaa.
Astur. Asturna.
Xagee joogtaa?
Saaxiib, ma fahantay? Meeshaa jooga maxaa kartaa? Yurubaa joogaaye. Waxaa kuu sheegaa Xawaadle ha ku dhamaanina, dad la yaqaano waaye, ka leexaniyaho.
Okay, hooy, islaantaas masaakiinta ee lugta laga gooyey maxaad wax u siin weyday oo saas gabadha masaakiinta ugu shaqaysay?
Gabadha Hadda gabadha aniga meeshaan aan ku arkay waa dhegaysanayay, laakiinse maxaa ku caawi?
Abti, aniga Qabiil dambe ma rabo, Soomaalideedaas hala ii dhex galo. Qabiil waa kii hal bil oo imeermeeraayo oo soonka ilaa haddeertaan inta luuq liigey liga tago oo leef liigey liga tago.
Gabadhaan laba qabiilo waaweyn ay ka dhalatay.
Ani Soomaaliyaa rabaa, Soomaali Maxamed.
Hadda waa ka Soomaali Maxamedna waa la fuulaa abaaye, qabiilkana waa la fuulaa, laakiin haddii qabiilka wax kuu qaban waayin, Soomaali Maxamed waad ka dhalatay.
Habar, Qabiil wax baa ii qaba diideen. Qabiil waxaa igu dambeysay subaxii hooyada lugta laga jaray. Mid walba waa imeermeeraa, qabiil walba waa imeermeer. Qabiilka hooyada ee ka dhalatay intaan soonka ilaa hadda saana ii meermeeraayaan.
Abaa, Soomaali Maxamedkaas oo ku caawinaysaa ka mid ah. Ani Xawaadle mihi, laakiinse Xawaadle aniga u
Hooyaday waa taasaa, hooyaday waa taasaa, lugteeda waa taasaa. Isbitaala ku xirannahe.
Ugu dhiibi kartaa.
Hooyadaya.
Haa, weji hooyo u dhiib. Hooyaa raba in laba su'aal su'aale anige. Salaamu calaykum, habar yar.
Calaykum salaam.
See tahay?
Fiicanahay.
Horta marka ugu horeysa Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay caafimaadka saa haya, caafimaad tamaam ku rajaynayaa.
Aamiin.
Lugta maxaa kaaga dhacay?
Ilaahay qadartiisa waa iiga soo booday, sokoraa qabaa iyo dhiikar. Habeenkii aan seexday qandhaha qabatay, subaxii iyadoo lugta bacool ah arkay. Waa liiga soo cararay, istaal aa lii keenay. Eesuyaa lii geliyey. Kadib lugta way madoobaatay. Waa liiga jaray.
Maskiin, Ilaahay ha ku caafiyo. Marka ugu horeyso caafimaad tamaamaan kuu rajaynayaa. Wax walaal ama ehel ama kuu joogaan Muqdisho?
Maya, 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 maya. Gabadhaasa Ilaahay sii ka Ilaahay baa keligiisa ku curtay. Kadibna waa iska masaakiin, hooyaday aabaheed waa yeela iskaga xamaalinaya. Hooyaday Isniintii ay Shaafi ku dhimatay.
Ilaahay ha u naxariista iyadana, Jannatul Firdows Allaha geeye.
Anigana meeshaas iska jiifaa. Waa isqolaa ku xiranaya, daawo leema siiyo, waxba leema siiyo. Wax aan afar adduunyo aakhira isbitaalka ku haya ma lahan. Isbitaalka waxay dhaheen buuga buuxsamay, haddaada lacag dhiibeyn bartaadaa jiifaysa. Dikeetarka kaadida iigu jiro hadduu iga dilaaca xataa wax liiga bedelayo ma lahan. Isbitaalka xabad baristimool liima siiyo, iyaka u xiranaya Soomaali Suudaaniis u dhex xiranaya qolkooda.
Marka lacag meeqay kugu leeyihiin?
10,000 ay sheegteen, 10,000 waxay iigu qabteen ma aqaane.
10,000 oo dollara?
Aa.
Oognay oo Soomaaliya dadkaa la qalla dhacaa ileen. Meeqaa beriyaa ku jirtay, maama?
Bishaana 3 bilood eh.
3 bilood maa isbitaal ku jirta? Waa macquul markaaseeto.
Adi bil adi hadda daawo leema siinin, 2 bilood lewa.
Oo hana mase bishii 3000 xisaaba marka.
Dee hadda waaba yaabanahay black ina adeer macaan.
Dee lacagtaas aad u badan tahay, 10,000 oo dollar.
Hadda Aaday u badan tahay. Okay, waxaan ku weydiinayaa, isbitaalka 3 bilood oo ku jirta miya?
Aa.
Okay, bishaan dawo kuma siinin, sabab dawo ku sii waayeen?
Lacagta waa buuxsantay dheh, buuggu waa xirmay.
Xildhibaanintaada ma taqaanaa? Adigaa ka tahay Xawaadle.
Xawaadle miya? Xawaalaha ha badiyaane. Dee xawaadlahay ma xoolaha liiga dhiibi lahay? Soomaaliya ah, ummadda Nebi Maxamed ah.
May. May.
Ma rabo.
Fiiri, fiiri, 10,000 fiiri. Annaga meesha dadkaa dabka ugu shidnaa kowdhe. 10,000 tolkaagaa loo raadina, Xawaadlayaa ka tahay. Wixii awoodna oo ku aruurin, annaga kuuma diidine.
Dadkaas meel walba ay Xawaadle ay ku jiraan waa liigeey. Waa dad mowqaf adag, inay ku shila iga dhiibaan ma rabaan. Subaxba waray meel gabadha kasoo gelinaya, canuurta xunta subaxba meelay kasoo gelinayaan, subaxba war nin 5,000 shilin oo isku xiran inoo isiiyo galaas biyaa oo meesha aan jiifo inaan ku cabiyo in kale ay og yihiin ma lahan. Kii u sokeeyo oo nabadoon isku sheeg ah wuxuu yidhi xoolo ma hayaani, meel alaal meesha rabta hala geeyo.
Waa ogahay kuwiinay.
Hana ma maqashaa?
Fiiri. Waa ku maqlay in adeer, ku soco.
In adeer, Xawaadlaha isma caawiyaan marka runta laga hadlo, wallahi alcadiim. Waa reerka keliya TikTok waxa waaye masaakiinta ku ah. Qof bini aadan ee caawinaya ma arkin.
Lambarkeeda la soo diray ma wacaa marka hanay?
Nambarka muxuu ahaa?
Lambarka gabadhii soo dirto Soomaaliga ma waca, ma idin waca?
Waayahay, nambarkaa noo soo dirtay muxuu ahaa?
Habarir, gabadhaas nambarkeeda idiin soo diraa. Habeen anagoo leef saaranay iga soo wada oo Soomaaliya inay caawisaa rabaa noo dhahaa markaas.
DJ waa la socona Daahir Diin inuu meel kale saaran yahay, uu dagaal ku jiro.
Qolka diyeeshaa ku geynaynaa ee tira markaa qolkaas Xawaadle aa ku geynaynaa, Xawaadlaana ku caawinaa.
Fiiri, intaan anigu reerka wicin asmaqala reerka intaana wicin, cimaamadaada xawaadlaya ka tahay.
Iyo wardiga.
Xawaadle iyo wardiga ah.
Ah, okay, laakiin reer Muqdisho aad tahay, reer Baloweyne ma tihid?
Reer Xamar ah ani.
Reer Xamaraad tahay.
Xawaadle intay iga dhaaftaan walaaltinimo ama wax igu qabanaysiin.
Hadda dhibaatada jirta aan kuu sheega maama, annaga meeshaan dabka dadka waa ugu shidi karnaa. Qof 1100 iyo 310,000 oo dollar waxay u baahan tahay waqti in la geliyo oo la aruuriyo.
Hana inaader waxaa leedahay Nabadoon reerkaaga ma qabaan miyaa dheh?
Haya, ku soco. Nabadoonkiina aa ma taqaana? Nabadoonkaaga ma taqaanaa?
Ma aqaan mid xumo meeshaan maalinta lugta liiga jaray nabadoona ay dhaaya imaaday.
Hadda caayda daa, adigu dacaayda dadka ka daa. Xumaatadiisa iyo wanaagiisa Ilaahay baa la xisaabtamaye.
Subaxi lugta liiga jaraayo imaaday, subaxaasaa iigu dambeysay. Kadib markii la wacayna wuxuu dhahay xoolo ma haysta ani.
Okay, su'aalaan ku weydiinaa maama, su'aalaan ku weydiinaa. Xildhibaan ma qabtaan idinka dowladooda idinku matalo?
Ani waxaas maxaa ka saa walaalo, qof iska xanuunsan oo meel iska yaala ahay.
Okay, wax adeeryaal iyo wax ehel oo aad la xiriirta ma qabtaa?
Hal mid walaalo keenyaa jiri oo xildhibaanada iyo meelahan iyo galgalo, isagana wuu xanuunsan yahay. Kadibna isagana wuxuu dhahay iska bixiya lacagta, anaa xanuunsan, waxaa qof u hayo maleh. Tolki aawo markaa dhahayna wuxuu dhahay tolkii wuxuu dhahay waxba ma haystaan, mala qasba.
Horta maama, dadkan Soomaalida ee meeshan joogto horta dad dhaqaale haysta oo bangiyo iyo shirkado ka shaqeeya badankooda ma aanu taajiriin, ma fahantay? Dadka meeshaan imaado waa dad dadka masaakiinta dabka u shida, ma fahantay? Waxa lagu qaban karo waa wax emergency. Lacagta ugu badan oo maanta iyo Soomaali meeshaan haddii isku tagto oo laisku qaylo dhaamiyo oo habeenkii oo dhan lasoo jeedo oo dadka hurdada laga soo toosiyo, inta isku keeni karaan ugu badan waa $1000. Lacagta aa u baahan tahayna waa lacag cadadkeeda aad u badan, ma fahantay?
Waa gartay.
Marka lacagtaas waxaan aaminsanahay laba unbaa kaa bixin karto: Xawaadloo dhan oo isku imaado oo ayaga ay yani meel walba ay joogaan iska soo wacdaan, ay isku qoraan, iyo dowladda federaalka xildhibaankaaga iyo odayaashaada dhaqameedka iyo nabadoonka inay isku tagaan oo ayaga qabiil ahaan ay ku caawiyaan, ma fahantay?
Waa gartay.
So marka waxaa la rabaa wax macquul, maama. Meeshaan TikTokaa la dhahaa cayda ayaa ka badan waxbixinta, ma fahantay? So adiga waxaa samaysaa dadka ehelka inaa wacdid, Muqdisho oo dhan ay ku kacdo, wixii kuu jooga Xawaadle ah ay nabadoonnada iyo ehelka ay ku galaan. Dee meeshaan TikTokana qabiilkaagaba waa qabiilka runtii ugu yaroo meeshaan ka muuqda, ma fahantay? Marka adiga hadda maxaa emergency kuu qaban karnaa oo Soomaalinimo kugu qaban karnaa, maamo?
Wax allaala waxaa jeceshiin iyo qabta, ani qabiil wax iigu qabanayno. Koob caana hataa waxaa ku gata mees.
Ahanay maamadan biris waxda moona hala balamiyo. Waqtigan dadku way ka dhaceen America intooda badan. Biris waxda morning, salaad subax oo kaleeto, insha Allah inaa imaato maama isku day. Ummaddaas islaamka ee Soomaaliyeed wax alla wax Ilaahay kaaga soo qaado ayaa helaysaa. Waqtigaas noo imaamo insha Allah, maamo.
Maama, mii maqashaa? Horta Allaha ku caafiyo, Ilaahay caafimaadka haay. Sugu xir qof telefoona qabana, one second suga. Bismillah, halo, asalaamu calaykum. Qofka Ingiriiska ka soo waca haddaadan hadlayna na soo wicin. Maama, mii maqashaa? Horta marka ugu horeyso caafimaad tamaam Allaha ku siiyo, kow dheh.
Aamiin.
Ilaahay saa teeda kale ani waxaan ku dhihi lahaa gabadhan halo, qof walbo daawanayo oo Xawaadlo ah, please and please raadiya xildhibaaniintiina. Maxaa lagu dhahaa isha ganacsatada, dadka ganacsadayaasha ee Xawaadlaha la raadiye, please. Qof walba oo yaqaan ha raadiya, because maamadan 10,000 annaga haddii ugu badato waxaa u aruurin karnaa 2000, 3000 oo la aruurin kan ka badan ma aruurin karna. Marka gabadhaanayto waxay u baahan tahay xildhibaaniinteeda, dadka ganacsadayaasha ah Xawaadle. Ani waa raadina inta tabartayda ah.
Waa gartay.
Adna Allaha ku caafiya. Nambarkaaga ma la hayaa? Qolobaga kuu soo celina gabadhaada nambarkaada luuqa ha iisoo geliso.
Anna waa kuu dadaalaa.
Hanaa habar Adi mar horaa falow inta kusoo dhaha aa qoraal anoo isbitaal kalkaal ku jiro maamada ACU iigu jirto aa qoraal kuusoo diray xitaa habar.
Meeshaan habar annaga luuq ma fiirina, raali noqo. Sometimes qofka duusan listigaaga ku jirin kuma tusiinaya, jiiruhu ku gila meelaha jiirada aan inta badan ma galo.
Sax.
Marka dhib malaha, hadda follow bagan kuu soo celiyey. Waxaa ii samaynaysaa nambarkaaga luuqa iisoo dhig, waana kuu raadinaa reerkaaga. Horta waxaan raadinaynaa, fiiriye black ina adeer, xawaadlayaasha aan raadina.
May maqlaysaa?
Maya, ha ku daalin, ha ku daalin.
May maqlaysaa? Hana baarati.
Haa.
Ii kaadi marka.
Inaad dhiiqaysanayso waa maqal, ma soo guulaysato ku jecliya.
Ninka Allah iga saaro, ninka la yidhahda garaadku waa gangista. Garaadku waa wataa anugu. Gangis gangis daday waa laga hadli.
Maafiya maafiya asaga waay labaade.
Didta Allah iga saaro, waa wataa ninkan. Ninkan gangis.
Waa soo dhiiqaysato, waa noola sheegay.
Aakhiran ka soo xiray. Nacala.
Ogahay. Ku jecliya ka xir aakhir, annaga maa dhalnay.
Ii kaadi marka.
Haye.
Maslax baan wacaya. Qoftaan qolka maslax ma laga caawiye? Intaa weydii.
Maya.
Lagaa caawiya habar yar.
Habar, qolka maslax ma laga caawinin. Anoo qolka maslax tagay oo $5,000 markaas liiga rabo oo maslax wuxuu dhahay rasiidka warqadda ma nooga gey kartaa u dhaha meesha. Haa, waa baxay, meeshiyaa tagay, warqadiyaa ka soo qaaday. Ninkii oo la hadlay xitaa see intaas ku keeni kartaa waxaa soo dhadhahay. Wuxuu dhahay warqadda ka soo qaad, waxaa u dirtaa u dhahay ritaash kuwin bahasha ritaashaha maala gabadha asiga la joogto aa luuq igala soo hadashay.
Katarina.
WhatsAppka.
Katarina.
WhatsAppka warqadihii uu diray gabadha saa u wacaayay aa u wacaayay aa qoraal ugu diray, waa daalay. Kadib dambe ma ugu laaban qolkaas, mana laga caawin. Ilaa hadda qol liiga caawiyo ma jirto. Diyeeshaa jiro oo gabadhii wiil ii soo diray oo lacag $100 ii keeneen oo dhar ii keeneen.
Daahir jir maslax ma ku wacaa?
Maslax telefonkiisii waa hayay, maxaa niyo ku safgareeyey niyo waa haystay.
Anaa hadda ku wacayay, sug.
Iisoo sheer gare, iisoo dir aan wacay. Wac adiga waxba igama qari kartaa.
Asaga u dira asaga
Wallaahi bilaahi tallaahi, TikTok wax ka dhacay lagama qarin karo. Beenta jooji. Soo gabadha Xawaadle maaha? Soo qaldana?
Haa.
Abti.
Maamada Xawaadle ee gabadha waa ceer.
Waxaa kaa qarinaya ilaah uunta ma jirto. Ani maanta wax meeshaas jiifo hooyadee waa maanta haddii aan lacag haystan hooyadee isbitaalka
Maslax qol baa u furan.
Xubidii xuntahayd iyo tii xuntahayd oo Faadimo ahayd baa waxay dhaheen waa ku niikinaynaa. Waa jimcaan ku yidhi maanta niika ma rabo. Nacallaa khaniisadeeda dhashay iyo hooyadeeda.
Doofaar. Allah kugu ammaansan karaa ku dhaha malaha Daahir diin.
Didka Allah iga Futa buuran.
Allah kugu ammaansan inta ka markabka.
Dhegeyso. Futa buuran iyo futa caata ah baa isku kay haysta. Labadaba waxay leeyihin waa ku buuran. Nacallaa khaniisad.
Allah yaa ila qoslaa. Daahir diini jecliya.
Nacallaa khaniisadeeda dhashay.
Inaa lilaahi wa inaa yaa Daahirow.
Waxaan ku yidhi lakawaalow awow, may maqlaysaa? Waxaan ku yidhi
Maama xanuunsanaa ka tegay, liikaa kusoo noqday, xasbunallah.
Teebaa bilaabaysaa? Futada buuran iyo midda caatada waa isku qabsaday. Nacallaa khaniisad.
Daahir diini su'aal.
Hana u kaadi alaabaha salowta falanqeynaynaa niyo maamadan waxay ka sheekeynayso wax yar ma ahee.
Waxay Daahir diini su'aal.
Xawaadlayaasha raadis.
Daahir diini su'aal.
Haye.
Hadda meesha ka soo dhiiqasid waxay soo gubtay maxay ahaayeen?
Ilaahay wejigii baan ku dhaartay. Waa futadii buurnayd iyo futada caatada, waa xubi qaali iyo waxa weeye iyo maxaa la yidhahdaa tii xunta ahayd oo Faadimo maxaa la dhahaa, Faadimo Dheema.
Dad baa isku soo dirtay.
Ma waalantaadi? Garaadku waa gangis baan ku yidhi. Wuxuu ii soo qoray qolkii waa lagaa daaray buu yidhi. Waxaan mooday barayfad inaan ku jiray mogta. Garaadkaa i badbaadiyey maanta.
Waan dareemay.
Wallaahi bilaahi tallaahi, la dheere la dheere la dheere, garaadku waa wataa wallahi. Wallaahi wuu ii soo qoray, waa gangista, hataa ima soo wicin, qoraal buu ii soo qoray. Ha. Isla markii baan aakhira ka xiray, shaatigaan bedeshay.
Qolka kugu furay iyo xirka xirkan.
Aniga codku fiiri, kun iyo something baa i daawanaysay. Wallaahi bilaahi tallahi garaad kuma furin.
Yaa lagu soo qoray wallaahi reer kumita ku dhigl waxay dhan Daahir diini qol buu ka dhiiqaysanayaa.
Nasteexa ii sheegtay.
Hadda fiiri fiiri, nasabnimadaydan kuu sheegaya. Aniga qolkooda soo kama furi karin codkooda.
Haa.
Wallaahi ma furi karo. Anigu gangistar baan ahay. Waxay yidhahdeen arrin
Waan dareemay.
Daahir diini yaa ku gaara.
Waxay yidhahdeen mataqaanaa arrin bareefadaan rabnaa Daardiino inaan kaala hadalno, inaan adeerow waayahan ku yidhi. Anigu bini aadamka waa iska dhegeystaa soo.
Sax.
Aniga oo kun iyo xoogaa ay daawanayso, asaguna 400 iyo xoogaa baa daawanaysa.
480, 400 iyo lixdan.
Oka. Ilaahay wejiga anugu ma daarin, waa aaminay ka hor.
Anigu marka waan ogahay waxay wadaan inaan dhegaystaan rabay. Isla markii Garaad baa wuxuu ii soo qoray iyo gabar Maraykan joogta, laakiin Garaad baa soo horreeyey. Garaad baa wuxuu ii soo qoray: "Daahirdiin oo codkaaga waa furan yahay, ogow, halkaana waa saaran yahay." Garaadku waaba KGB baniyo, waaba gangis ba ninku. Ha. Wiilkaan ogaadan is no easy, brother. Ilahay baan ku dhaartay, isla markii shaatigaa bedeshay.
Maslax telefoonka ugu qabtay. Maslax inaad salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Marka Daahir Diina saarna, codka kuu furan, dhiig inaad la soco. Ay, Daahir Diina, Maslax maxaa su'aalaysaa?
Maslaxow, may maqlaysaa abti?
Abti.
Abtiyow, gabar baa nala joogta. Waxaa naloo sheegay qof giftara oo aad taqaano oo gangis ah oo Abgaal Cismaan ah oo Soomaaliya oo dhan ay taqaan oo caan caan dhashay ah. Waxay noo sheegtay gabadha inaad u caawisay, iyaduna way inkiraysaa. Hal mar bal kaale qolka imow oo wejigeeda arag.
Hayo Yusuf, hayo.
Ay, Maslax baa yidhahdaa. Maxaa tiri Daahir Diina? Qol baa kasoo dhiiqaysa la Daahir Diina madina maaha.
Ilaahay wejigii baan ku dhaartay, maanta waxaa isku kay qabsaday futa caata ah iyo futa buuran. Aniguna waxaan idhi waa Ramadaan, waa maalin Jimca weeyaan ku.
Haye.
Nacla.
Waa saarna, teeda kale maxaa u dhihi weysa?
Abgaal waa tiri, Abgaal maahan hooyaday.
Abgaal ma ihina, sug sug sug, wax kalaa laga hadla hadal.
Maya, maya, adiga maaha, arrin kalaa ka hadlayna, adiga kuma haysanayna adiga maaha. Ha, dagaal kalaan ku jirnaa.
Hello.
Daahirdiino, su'aala la soo weydiiyey.
Haye, sida.
Maadaama ay Jimco tahay uu weekendigan uu soo socdo, Daahirdiini dhinacu u bataa la dhahay caatada iyo midda kale. Ku soco.
Okay, su-aasha waa ka jawaabaya. Niw anigu waxa caataa ma jecli, bay kuu sheegi maya sos.
Laakiin waxaan Daahirow Daahirow laakiin Daahirow waxaan laakiin daba ma aha, waa deficiency.
No, Daahir waa idin salaama guys. Salaama
Ma midaan waa fake, tan waa said inaade.
Fake maaha, waa cudur.
Tan waa xanuun.
Nasty, ha, xanuun weeyaan, buro.
Naclaa khaniisada ku dhashay, waan gubay inaade iyaga iyo hooyadoodba. Futataajirna waa caato. Ilaahay baan ku dhartay, katabaankaygu leeyihi futataajir khaniis ku dhalay. Ah. Ayaan five baa soo gashay, gabadhii landheeraha ahayd ee Duduble. Salaamaya ayaan five, abti baan u ahayd gacdi waa habaryartay. Nin bay jeclaan jirtay Maraykan jooga oo ay darsi ahaayeen, waa garanaya, Amish baa la yidhahdaa, waa wiil Cismaan Maxamuud ah.
Waa waalatay markan, iscelceli.
Ilaahay baan ku dhartay, akhbaarteeda dhan baan hayaa, informationkeeda dhan baan hayaa.
War iscelceli.
Anytime baan ka helay.
Wayaan.
Hadday soo
Waxa waa ku salaamaynaa. Walla Daahir Diin qol waa soo qasaa. Nabadaba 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 ileen gacantaada ku jirtaa, Daahir Diino. Waxaa soo qasi kartay soo qas. Annaga maa dadkaan dhalnay. Soo walwaal qolalka dhanba. Maslax ma imaadaan soo qabtee? Maslax ma joogtaa? Daahir Diin ummadeena ma aha. Ayaanay kaalayna adeer.
Daahirdiino horta hor islaama asxaabta dhameed waa qoslay mogta Daahirdiino. Daahir, aniga habaryaraan kuu ahay, weligeyna waa jeclaama niba mama is arki karnaba si toosa. Ana baartay garaadkayga ku salaama dhiiga sanaan sare.
Waa kaa qaadna ayaanay, soo dhawo kuynay.
Dhiigga soo dhaweynaa.
Waa dhawahay.
Maasha.
Habaryar anu ahay, laakiin waxba dhihi karo baastarka.
Waa waalayahay ninkaan dee. Abtigoo ku salaamaa, soo dhawo. Waa waalayahay ninkaan daba ninka dadkuu soo qasay.
Kulaha abtigeeda jeclaa jirta kulaha abra waana habaryarteed bastar bastar kale dhisaa u qosla ninkaana ku salaama habaryar. No hard feeling, caloosha kuguma haya habaryar yaa.
Ayaanay, how are you?
Maasha Allah, maasha Allah, dhiiga.
Ayaanay, I'm coming to America.
Welcome, welcome.
Karbad cas baa ku dhigaynaa.
Abti, anaga waa isdhaafaynaa dee. I think you're going to Africa and America soo socdaa.
When are you coming?
Anaa ku soo sheega within 7, 6 days, 7 days.
Oh, okay. So how long is here?
Adiga 14 days, 15 days ka badan ma joogi karo, waa la shaqaynayaa.
Okay, what are you at the Minneapolis?
No, Dhanka New York.
Okay, don't worry, New York
Broken English kulahaa kaalaad luuqada nambarda linusha linushuba kaal sug masraxa isoo wacee cudu isu diray suga.
Abtigay macaa ma joogo. Abtigay waa salaamaha. Garaadkayga guud oo ku salaamaha garaad ninka keliya oo inta noo
Waan kaa qaadanaa, see tahay?
Ma fiicana nadar macaan, ma fiicana.
Maasha Allah, maasha Allah, Ilaahay mahadi. Soo dhawo, soo dhawo.
Waa dhawaa ninkan iga qabo habarraa waa waxaa dhihi lahaa mogta marna ku dhooqaysanahay.
Mar walba maalinta inta aniga joog masaa wax ku dhihi karaba.
Toos. Alla ku jeceliyaa maanta abaar. Asxaabta kalena waan salaamaya. Gabadhaan iga daba geeya.
Dabagee abtihana teleefon baa qabanaya.
Fiiri Kuu sheega Daahir Diini ma maqasha mana maqashaa gabadha maslax wuxuu dhahay ani gabadhaanayto ha okay sug codkan u shidaa dhegeysta marka.
Garaad habeen.
Kiiska oo gabadha Xawaadle, islaanta Xawaadle hadda ay wacaysaan kiiskaas aniga wax shuqul kuma lihi, sababtoo ah waa la ii yimid mooshaad iyo islaamo Xawaadlaha iga kaxaysteen horena dadka reerkii Xawaadle iga dhalatay hore u caawiyey sida la sheegay oo meeshaaba laga sheegay lacaga kale sheeganaysay. Marka aniga banaankan ka istaagay kiiskaas shaqo kuma lihi. Live ku jiraa si kale hadda ma soo bixi karaba inaan imaado meeshaas ma suurta galayso.
Waa kaasa wuxuu dhahay maxaa la dhahaa ii sheeg life uu saaray asaga life qolkiisa uu saaray ma fahanteen Daahir Diin wow Daahir Diin codka u diraa.
Habar sax waa dadkii iga wateen maysan i caawin dadkii oo reer abtigay ahayn oo maalintii ugu dambeysay hooyaday lugta markii laga jaray.
Horima lagu caaw alla mooshid nambarkiisii ahaay.
Habar faamilkeeda maalintii lugta laga jarayay bisa ay ugu dambeysay lacagta ay shubeen. Kadib hooyada ACU aa loo celishay, keliyaha laga dhaqaayay, beerkaa la dhaqaayay, markii ay ugu dambeysay habaree.
War hadha mooshid nambarkiisii ahaaya.
Qof ma noo dayi karaa diyeeshaha hoos jooga aan soo qabanaynaye?
Haa dhib ma laha.
Aniga ideji, aniga ideji, anaa biisiya.
May xidiga xidigtaan dejisanaynaa sug xidiga xidiga.
Kala soo qabtay.
Xidig in adeer ii dega kusoo celinaa qolka adaa lehe marti looma tihiye. Aaw diyeesha kaalay wuxuu dhuumanaa malaha mooshida aamus.
War asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam soo dhawow ina adeer gabadha ma istaqaaniin?
Hani baarantay war saa tahay.
Waa fiican ina adeer soo dhawow gabadha ma istaqaaniin?
Gabadha aad iyo asqanaa abti saata caafimaad ka waran.
Fiican abti, see tahay?
Abti hooyo ka waran.
Alxamdulilah abti, hooyo hadda way wacan tahay, waa taasaa way roon tahay.
Walaashii saa tahay caafimaad ka waran.
Diyeesho aboo ma fiican tahay?
Waa fiicana saa tahay.
Aboo saa kaa fiirinaya iguma noqonin dad warkiisa i yeeshay.
Hooyo dhegeyso. Aniga maalin qol laygu haastay laygu qabsaday laygu dhibaateeyey waxaa la yidhi aniga codadkii iyo intaba lahaayo Soomaali weyna og tahay. Ana hooyo waan kuu kacay meel weliba waa kuu tagay laakiin niman ilma adeertaada ah ayaa meel aad ka istaagta alladahay ku dhibaateynaya ma garateen hata maalin laweyta Sug muudka marka hooyo aniga dee wax waan dadaalay wax kasta waan sameeyey meel kasta waan tagay wax kasta waan qabtay laakiin maalintii ugu dareemsa taliya sareeya ayaa ay kaa kaxayso wuxuu yidhi maamada hadalkeeda meesha kusoo xir wax dambabna ma jiraan waxay kaaga baahan tahayna ma leh haddii aswaawaashane Cabdallah aan kaa soo qarxinaa adi Cabdallah ka dhalad aniyo bardiga uurka xeebaan ahay ee islaantaas faraha ka qaad haddaa qaadi weyso islaamahaadii gabdhahaadii naagahaadaa keenaa laakiin gabadhaha anaa dhaqaalaysanaayo anaa hagaajisanaayo adi kuuma taalo diyeeshe maama ana waa ogeyd waa kusoo booqday isbitaalkan kugu imaaday.
Xaasidkeyga waaye.
Lacagan kuu keenay waxaa kuu keenay ururiyaa damcay laakiin nimanka ilma adeertaada kor istaagan wixii kaa damacsiina ma doonaay waxay kugu kaa rabaana ma garanaayo dahabna kama liqin guryana kuma dhisin hantina kuma siinin. Maanta business ay kuu fureen maanta ma jirto gabadhaas isbitaal ku jirto goomada ku xirna ahayd. Walaal aan intaa kuu dadaali kara waa kuu dadaalay iska kee cafi wax dembi kaama galnaani waan ku soo booqday waa kuu imaaday Gabadhaada dhar u keenay adigaa lacag kuu keenay waa kugu soo booqday laakiin marka ana Xawaadlo soo dhex dhigay oo xawaadlo dhan soo dhex dhigay xawaadlo qaar lacaga iyo diyaar lin la aruursanayo nima ilma adeertaa waxay dhaheen maxaad kaa galay Cabdallaa tahay ka dhex bax.
Waa ogaa waa ogaa wiilkeyga. Waa ogaa. Waa ogaa.
Codadkii la hayaa babligay ahaayeen meesha ta tagtaa laygu dhahay marka aniga
Calooshaada xanuunka xabad. Calaa kulli xaal.
Hani Baarat, ma joogtaa?
Haa, in adan waa ku maqlaa, waa mahadsan tahay.
Yo, gabadhaan ceere dhashay maamadana annaga waa Xawaadle, waa maamo dhibaataysan, isbitaal ay ku jirtaa, jifada ee ka dhalatay Xawaadle waaye, waa aado Yabardige. Yabardigana waa dad tiro badan, Cumar Xaashi Aadanaa ka dhashay, ma garatay? Dad dal iyo dibad iyo micnaha waxaa ka dhashay ninka Haasto, magaciisa Haasto fiir, Qaramada Midoobay waa ka dhashay maanta oo u fadhiyo madax Soomaaliya, madaxweynaha u fadhiyo. Gabadhan lacag looma weynin, lacag in la siiyaa la rabay. Aniga tolkeeda iyo dadkii la dhalatay.
Walaa diyaasha waxaan ku weydiin, salaada inta iskabadha hore baa loo caawiyey? Su-aasheeda ka jawaab.
No, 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 walaal maxaa isbitaal gabadha runta ma la rabaa, ma la xaqirayaa mise kiiskeeda lagu dheelayaa?
Maya, runta Runta adi runtaa sheegtaa, runta ii sheeg.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay, aniga nimankii iga watay waxaan dhahay $1000 lacag anaa bixinaye, inta kale maku darisii gabadha isbitaalka laga saaro. War gabadha isbitaal bay ku jirtaa, goomaa lagu xiraa. War waxaa dhahay hadday gurigeeda ha ku dhimatee, banaanka ha loo saaro, ha la geeyo, ha laga saaro. Fasaxaa laygu dhahaani gabadhaan markaa kuu sheego, horey looma caawinin. Hore haddii loo caawiyo isbitaal la geeyo. Walaal macaan, qofka haddaa isbitaal geyso, waxaa la rabaa isbitaalka inaad kalaga baxdo, daawada aad ka xirto, aada limitkaada ogaato, soo mahani?
Haa.
Walaal macaan, gabadha isbitaalka waa la geeyey, wax waa loo qabtay, lacag $11,000 ahayd. Adiga $1,200 waxaa ka cafiyey isbitaalka, ka cafiyey. Ayaga waxay iska soo aruureen $3,000, 6,400. Cadeemankii oo dhan rasiidyada aan ahay, anaa gabadha isbitaal ku booqday, lacagna ugu geeyey, wax welibana ugu sameeyey.
Haye.
Walaal macaan, marka kiiskan gabadheeda waxbana yaan lagugu soo duurin, gabadhan lacagaa la siinaya lagu dhihin. Aniga qaaraanka igu soo qor, intaa igu soo qortay gabadhan walaashay anaa siisanaayo. Ha Soomaaliya la meel taaganaa, waayo anigiyo si walaalnimo u galay, si wanaag u galay, hadalka lagu bedela, lagu yidhi adina Cabdallah taa gabadhan iyo bardiga waaye, haddaa afaaraha geli weys gabdha Cabdallah soo qarxinayna heblasaana. War haddii la soo qoray, haddii la qala, aan meeshan waxaan ka taaganahay yaa muslim iyo yaa wax loo qabanayaa, soo maahan? Meeshan waxaan u taaganahay beesha Xawaadle, khaasatan gabdhahoodii hadda maanta xanuunsan yihiin.
Su'aal ma weydiiya hana Su'aal weydiinaya.
Inaa Wax yar aan dhameeyo, inaa wax u aruuriyo.
Waa ku siina.
Inaa wax u aruuriyo, fiiri, inaa wax u aruuriyo intay Hani Baarant iyo Daahiruddin iyo Daahir Calasow ayna gaarin, inaan wax u aruurin. Anaga hadda Xawaadlanahnay oo gabadhaas si toos ah u maamuusno, dadka ayagaa dadkooda maamuusta, soo maahan? Annagii marka anigii xabadkaa soo saartay, isbitaalkiyaa booqday, waxaa tagay receptionkiyaa tagay, waraaqiyaa soo baaray, caddeyntiyaa keenay, lacagii la bixiyaan keenay, wixii oo dhan anaa gacanta ku haya. Hadda gabadha anaa isbitaal ku booqday, anaa lacag u geey gabadheeda, dhar argoy bisha Ramadaan gudaheeda, laakiin waa layga diiday. Ilma adeertood ayaa diideen, Xawaadlo dhan ma diidin. Marka ilaa adeerka Cali waxaa rabaa hay ku socdaa.
Diyaashow, su'aal Diyash, inaad su'aal baa ku weydiinaya, waa fahan hadalka, waa soo dhamaystay. Waxaa rabaa inaan ku weydiiyo lacagta gabadha lagu lahay 10,000 bay noqotay, meeqay Xawaadle bixiyeen oo iska soo aruuriyeen?
No, 11,000 iyo waxay ahayd mataqaanaa iyo xoogaa ay ahayd. Haddee markii hayaar sidee keeni karaa? Markay dhacday gabadhii intay imaatay, lacagta marka horeyaa loo bixiyey 3,000 iyo xoogaay, 1,200 miya wax saas ah. Waxaa ka cafiyey isbitaalka, ka cafiyey qaybta cabashada bukaanka. Hadda gabadhan lacag waxaa ku balance ku ah 6,000 iyo xoogaay, 6,000 iyo xoogaay balance ku ah oo caddeynta lahaayo. Yacni isbitaalka xataa still waxaa ogol hooyil. Anaa la hadlay isbitaalkii, nin era iska leh, wiil kala ka shaqeeyo aqaano, waa la hadlay cabashada bukaanka. Waxaa dhahay gabadha maadaama dadna lahayn, ehelna lahaynin, lacag haddaa soo aruuriyo maxay iga cafi kartiin? Waxay dhahan wax la imaamo, marka wax la imaano waan kaa cafinaynaa walaal. Marka waxaan wax reception lagu qoray oo maanta daawada lasi la qoray, wixii loo qabto la qoray, miyaa la inkiri karaa? Wax dulsaar may noqon karaa isbitaal?
Inaadeer, waa fahanay.
Gabadhan isbitaal ku jirta.
Qabiilka Xawaadle meeqay bixiyeen intaas?
War Xawaadle ma ahantee niyo, Xawaadle shilin ee bixiya ma jirto.
Intaas ma
Ninka ugu horreeya u gurmado waa anigaa ku dhahay niyo, gabadhan 3,000 wax ka bixiyana ku dhahay, ilma adeerteed dad u dhow oo taliya sareeye ka mid yahay. 3,000 gabadhii isbitaalka waa la geeyey keliya, laakiin lagama fikirin in laga soo saaro, waayo wixii haddaa qabato inaad dhamaystirtaa fiican, sooma hawshii? Nimankii oo ilma adeerteeda oo la dhashay oo inta joogay waxay u aruuriyeen 3,000 iyo intaasay noqotay isbitaalka lagu geeyey. Ma aan Xawaadloo dhan way fantaa malena, Xawaadlo waa laba ya.
Jifada hoosaa bixisa ka wadaa lacagta.
War adiga ceer maanta Sacad ma ka doonanayaa? Kaali gabadha iga xanuunsan isbitaalka iga bixi.
War waa ku fahnay in adeer, waa ku fahnay.
Waa may.
Hadda jifada hoose oo dadka ehelka haya bixi 3,000 aa ka wadaa, soo maahan?
Ha ka bixiye, haa.
Okay, meeqa harta marka resti ku ahayd lacagta?
Adigu dambeyntaan wixii ka dambeeyey ma sheegi karo, laakiin bishii Ramadaan gudaheeda 20-keeda meelahaas ay ahayd. Anaa dad u diray, lasoo boqdo, lacagna meesha loogu geeyey. Garaadkaana xataa markhaati ka ah marka la siinayo oo loo tagaayo oo rasiidyo lasoo berintira, qolka garaadka ka furneed, life ka saarneed. Anaa dhahay aan waan jiifanaya, waan shaqeeyaa, laakiin kiiskaasi ha la ogaado in isbitaalka gabadhaasi la booqanayo, receptionka la tagay, cadeymaheeda dhan waa loo baahan wax oo micnaha la iska dadaboolayo maahan. Marka walaalay, gabadhan way dhiban tahay. Annaga Soomaaliya nahnay, Xawaadlaa nahnay.
Diyeeshow.
Hal mid Maa mudgal.
Diyeeshow. Ma
Maama sug, maama sug, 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 sug. Diyeesha hadal. Maama ii sug. Koolaa soo gala. Hay Black, hadal in adeer.
10,000 ay noo sheegtay laakiin hana
Maya, lacagta waa la bixiyey, lacagta waa la bixiyey. 3000 adiga lacagta ka baxday, 6000 iyo jajab waa soo harta uu leeyahay. Maama, arrintaas maxaa ka jirta oo hadda Diyeesha sheegay lacagtaas inay baaqi kugu tahay?
Waxaan ku weydiinaa in adeerow lacagta maalinka la bixinaayo waa maalinka lugta laiiga jaray, bismillaahi raxmaan raxiim, isbitaalka liigeeyey. Markaa reer tolka iskugu imaadeen isbitaalka, aabbaha waayeela la keenay, lugta layga jaray, xoolo haysanin ee lacagta wixii 600 iyo abaf doolara lagu lahaada buuggay geliyeen. Lacagta maalinkii ay shubeen, albaabkayna ka bixeen. Lacagtaas waa lacag dib dambe dad iskugu imaaday male. Dib dambena waxay noo soo fareen isku tashta. Kadib lacagtii way socotay. Maalinka walaalkay oo dadka iisoo diraayay Diyeeshe.
Hana baarante. Hana baarante.
Hee.
Hana baarante, waxay yidhi anaa dhammaynaa. Marka waa soo laabtay yani shaqaan kale rabaa lood Maamo.
Diyeeshe markuu dadka iisoo diraayeyna 6000 iyo abaf ay lacagta maraysay. Kadib eesu liigu xiray.
Maama sug.
Maamo, wax yar isug ani. Maamo, ii sug wax yar. Walaal macaa, hani baarante. Marka aniga runta markaan ka hadlo, gabadhan way dhiban tahay, gurmaday u baahan tahay. Anaga Soomaaliyaa nahnay, qaaraanka waa la baxnaa, qolada qaaraan ka bixiyaa. Haddii lagu soo qoro waa bixinayaa, beri haddii lagu soo qoro waa bixinaya. Adi ay ugu soo qorto hani baarante, diyaar waani, ha waa bixinayaa. Hadalka intaada Shakaana qabsanaya walaal macaan, waa digi karaa soo
Haye Black oo hadal bal.
Okay, Diyeesho.
maahan?
Diyeesho.
Aa, waa degi kartaa.
Diyeesho, inaad horta intaada degan hal su'aal baa ku weydiinayaa.
Ha.
Wax yar sug.
Haye.
Niyow, Xawaadle isma saarnaa dhahday, waa sax. Dadka Ilaahay baa dadka badiyey, waa sax. Laakiin niyow, meeshan dhibaata taalo, hooyo dhibaataysan oo isbitaal xabsi ku jirto oo waqtigan hadda arkaysa Soomaali Maxamed kun ka badan ay daawanaysa wey, ma fahantay? Ina adeero, waqti hadda Xawaadle la kala guro oo la kala qaybiyo oo hal hal wiil oo meeshan jooga oo reerka ka dhaansada horta ma joogto. Maanta islaamnimay taagan tahay. Hooyo hooyadaa kaleeto waa yeel ah oo maanta lug ka go'an oo isbitaal xabsi ku jirta ayaa xal u baahan. Xawaadlana qabiil weyn waaye, ilaa Ameerika, ilaa North America o dhan ay ku nool yihiin, ilaa Yurub oo dhan. Ina adeer, xal ma ka gaari kartaa idinku Xawaadle ee keyskan, mise Soomaali baa loo tuugsanayaa, in adeer?
Inaadeer Inaadeer macaan, aniga xaggaygaa ku dhaha Black Mambo, Black saaxiiba, Black, waxaan ku weydiiyaa ani ahaanteedaan ku dhahay no ha ani wixii lagu soo qoro, yacni ani waan taagana, waan bixinaan ku dhahay. Walaal, gabadha ani keligaa watay, anaa isbitaal ku booqday, waa kanaan garaadkaa joogay, ma garatay? Hadda anigaa ku dhahay waxa igu soo qorto anaa ku dhahay diyaar baa la ahaan ku dhahay. Laakiin gabadhaasi meeshan way imaatay, walaal macaan, yaan laga dejinin cidna, macnaha cidna uma qodno, ceelna uma qodno. Haddaa idinka nii weysane dee Britain waa lays dayacayaa, waxyaabo badan waa laysugu dayacayaa. Laakiin ana qoobta aan ka taaganahay waxay tahay inaan dhinaceyga wax ka caawinayo. Balaag waxaad igu soo qortana diyaar baanu ahay. Gabadhaasi gabar walaashay waay, gabar Xawaadlo waay, mid dafiraaye.
Diyeesha ku salaamayaan, taleefanka ka fogaaya.
Kaa qaaday.
Hal mar isoo wacniyahow, waxaan rabay inaan ku weydiiyo.
Muud gal abti, muud gal.
War soo wacay awkaadi.
Soo waca.
Ha, Diyeesha markaa ka degtay soo qabo.
Diyeeshi.
Okay, fiiri.
Diyeeshi, hal su'aal in adeer gacliye, Black adeer u kaadi. In adeer, dadkii ku dhahay ka fogaaw, haddii kale waan kaa soo xilaynaa, oo xoogaana lacag 3000 iyo dhowr boqolna waa bixiyeen oo way caawiyeen, kheyr Allah siiyo. Ma noo wacdid ama dhahdid gabadhii dee arrinta waa ku fakatay?
War aniga gabadhaan kiiskeeda oo iga wareegay, inaadeer macaan, aniga Soomaaliyan la taagana waxay ka caawinayaan, inaadeer macaan, aniga wixii lagu soo qoro aniga waan bixinaya. Haddaan diin saar diin yaalla ka dejiyo qolkan anigu aniga sheega aniga.
Marka waxaa leedahay Albaabkaas tolka waa soo xirmaan leedahay.
Aniga maya, anigu iga soo xirmay xaggayga, ani xaggiina ma sheegin ani walaal macaan, ani xaggayga iga soo xirmay dee kiis igama furna gabadhaan. Aniga maalin cad baayo aan ku kala baxnay gabadhaan, kiiska aan wareejiyey aniga oo public ay aheedoo.
Okay, hana ma maqashaa?
Dhahay hadday dhahay haddii kale I don't care. Aniga waxaan aniga maanta aniga runta markaan ka hadlayo, gabar walaashay ah ama gabar in adeerteeda ama gabar magac ila wadaagto, yacni dee aniga anaa u socon lahaa kow anaa ku imahaan maanta waxaan ku leeyahay gabadhaan ila dhibaataysan ila caawi, ma beentaya? Laakiin lagu dhaho xaq looma laho, yacni sika tag gabadha aniga caawsanayno. Haddana way soo laabatay marka intay imaatay waa lay soo wacan, waa imaaday. Walaal macan, wixii lagu soo qoro ilma adeerteeda diyaar baa wahay.
Waayahay, Mood Eagle waa mahadsan tahay Mood Eagle, thank you very much.
Ha dani ani dana shaqa qabsanaya, ma garatay?
Hayahay, iska day hadaa ku badan nambarkaaga
Marka
Hay shaqadaada
waa ku soo wacaa.
Haye, diyaar waa.
Shaqadaada iska wado. Hani abaya waxay ku fiican tahay shalay dadka caawiyey inay gacanta ka taagtaan in order maamadan wixii loo heli karo oo lagu caawiyo. Maadaama meesha isqaqabsi iyo hooshana ay badan tahay, ani waxaan dhihi lahaa wiilashii caawiyey shalay oo meela TikTok jooga hala raadiyo iyo wixii la yaqaano, because numberkan waa culus yahay.
Every day ay sii joogtana waxbaa ku darsoomaya meesha.
Abti fiiri, abtigii inta noo imaaday oo afartan maalintii hooyo lugta la jaraayo baxshay, nambarkiisa xitaa waa idiin soo diraa. Kaas xitaa wuxuu dhahay shaqii shuqul ah ku leeyahay ma jirto. Wiil kaloo hooyo adeerkeed dal asna wuu jiraa, nambarkiisa xitaa waa idiin soo diraa. Asna wuxuu dhahay shaqii shuqul ah ku leeyahay ma jirto oo dhah.
Hana u dir.
Bixisinka baxa.
Hana u dir, hana u dir.
Su-aal baan qaba aniga baray, mii maqashaa, habar yar?
Haa barir.
Annaga markaan noo imaanaysa waxaan ugu tiraahday nalama caawin, 10,000 lagu leeyay maamadaana isbitaalka. Haddana wuxuu sheegay in 3000.
Dee mayahe, anaga TikTok markaas nagalama caawinin, habarir.
Xawaadlaa ku caawi maaho?
TikTok nagalama caawin, Xawaadlo dheer xitaa mana caawin, faamilka hooyada ee ka dhalatay.
Oo hooyada China ma mise hooyada Xawaadle maaha miyaa marka?
Micnaha Xawaadlo guud oo dhan maahan, faamilka jufada ee ka dhalatay.
Aa keeneen.
Aa isfahadha, hooyadaa saddexda ku dad ku soo aruuriyey Latin American may ahay, Xawaadle may ahan miya? Mareexaan may ahay mise Majeerteen bay ahaayeen?
Xawaadlo waaye, wardiga waa Urkaxeeb waaye, Maxmed Dacay waa weliba, habaree.
Okay, marka maxaa ulaas Xawaadle ma caawaa ku caawiyaane?
Ee mayahe habaree, lafta jufada anaga aan ahnay dheheen waa ku caawinay waxaa hadda kadib
Yaa kale hooyada habar macaan fiir, hooyada yaa kaloo caawin lahaa? Faamiligeeda la caawin lahaa.
Haa.
Xawaalayaasha kale ma caawin lahaa. Hadda fiiri, wiilka soo koray wuxuu dhahay, aasmaqal habar macaan, wiilkii soo koray wuxuu dhahay aniga reerkaas ma tihid, laftaas ma tihidaa laygu dhahay.
Sax waaye. Haa, markaas habaree fiiri, ani gabar yara ahay oo wax barto. Mideeda kale hooyada shal iidaa ii shaqeynaysay oo koob shaax noo gadaysay oo waxbarashadii iiga dhiibaysay. Hooyaday anaa gabar wey, anaa wiil wey. Maanta dhulka soo dhacdayna abti intaas horta hooyaday 2023-da, 2024-ta, 25-ta hooyada waa iska xanuunsan ilaa 26-da.
Ilaahay ha kuwa caafi, haye.
Intaas isbitaal meel kasta aa geenayo, abtiyaalo lacag keena ma dhehaynin, abtiyaalo saan yeela ma dhehaynin. Alxamdulilah, hooyada markaas way shaqaysan jirtay, shaaxay gadaysay.
Haye.
Maanta marka isbitaalkan aa imaanay, xitaa isbitaal Kalkaala hooyada kow aa geeyey, ACU iga geliyeen. Maalintii shanaad ee waxay dheheen lugtaa laga jaraa. Kadib aa abtiyaal u sheegay, waa ii imaadeen, isbitaalkaasaa laga soo wada, isbitaalkaanaa la keenay Soomaali Sudanese.
Haye.
Soomaali maalintaas isbitaalkaas aa jooga Kalkaal in hooyada isbitaalka laguu geeya haddaa rabtid ay dheheen, lacagta isbitaalka iska bixi.
Haye.
Lacagta isbitaalka iska bixi markay dheheen, aa meelaa wax ka keenay aqooba. Anaga deegaan ahaan waxaa deganana Afgooye. Aa intaa baxaan meelaha saawir ordaayay, ayadii Allah u naxariisto isniintii dhimatay, xitaa lacag xoogoo ee haysatay ee siisay. Alxamdulilah, waa baxay, Afgooyaa tagay. Hooyada waxay deenta ku laheedaa kasoo qaatay. Soo noqoshadii aa soo noqonaya xitaa mootaa ila gadoonta markaas.
Haye.
Aa isheedaas meeshaas iyo waxay iga gaareen iyo lugaha iyo alxamdulilah, isla galabkii hooyada isbitaalkaas waa kasoo bixiyey, 800 oo iska dhiibay.
Haye.
Isbitaalka maanta keenay, waxaa la yidhaha hooyada lugteed ma la jaraayo, ACU la gelinaya, lugta hooyada way fiicnaanaya, waa la dhaya ay dheheen abtiyaashii. Alxamdulilah, sidaa roowe ahee dhahay, hooyada ACU la galshay muddo adi 4 beri markay ACU ku jirto waa laga soo baxshay. Waxaa la lugtan waa la jaraa.
Haye.
Dhakhtarka wuxuu dhahay faraha jaraa, faraha markoo jaray dhiiga maa diiday. Markaas waxaa la dadkii saxiixa loo waco, lugta dhanaa la jaraa, lugtan farihii markii la jari rabo dhiiga maa diiday.
Haye.
Sidii haddana abtigay oo ku saxiixay oo farihii lagu jaray. Alxamdulilah, maalintaas oo hooyada lugta laga jaraayo, hooyada ciddeeda weliba faamilka
Wax soo tuura haddana, haye.
Jufadeeda ah ee waxay dhiibeen lacag, lacagta isbitaalka xoogaa oo dhiibeen $670 ahayd. Markaasoo wuxuu dhahay haye, intaan aad tolka soo aruuriye, intaan kadibna waa laisku soo laaban doonaa, haye waaye, macsalaam oo dhahay sidoo abtigii tagay.
Good afternoon, good afternoon, ladies and gentlemen.
Good afternoon, good afternoon, haye.
Waan salaamaya.
Lacagtii markay noqotay 3000 oo doolar waa wacay.
Dr. Bashiir waa ku soo celinayaa, gabar faamilgahan soo qabanaa Xawaadle ina adar iisu. Aawo Xaliimo, aawo Xaliimo, Xaliimo Sicid soo qabso, haye.
Waa wacay, markaa wacay waxaa ku yiri abtiyo miyaa lacagta 3000 ay noqotay? Oo
Xaliimo muddi galina adar, haye.
Habar way ii imaaday. Marka abtiyaal ay ii imaadeen, way fiiriyeen lacagta, rasiidkay soo qaadeen, lacagtaa 3000 waa ma bixi karno wallaahi ay dheheen, way iga tageen.
Haye.
Markaasa waxaan ku yidhi abtiyo miyahaa hooyada tole ee ka dhalatay, faamilka iyada ka dhalatay, abtiyo daraadba intaas iyakaa keeneene meelaa u cararo oo faamilka hooyadii aan ahayn ma lahane, abtiyo faamilka idinkaa kala taqaanine dhexgala aa iri.
Haye.
Waayo uu yidhi lacagtii 5000 ee gaartay. Waa wacay abtiyaalo, lacagtii 5000 ee marowsa ayaa dhaha.
Haye.
Wax naga gala habeeraatee ma jirtee dhan, intaa qaba karna waa qabanay, inta tol aa kasoo qaadi karna waa kasoo qaadnay, waxaa kasoo qaadi karnana ma lahan.
Haye.
Intii markaa dhahay ayaa dhahay hooyaday ayaanana program ku xirtay abtidiyeesha. Markaas u yimaada qolkiisa, diyeesha qolkiisa aa liiga caawiyey.
Hooyadan markaas ACU aa la geliyey, inta naqas ku xirmay aa ACU inta la gelishay aa buugi la ii furay.
Haye.
Buugga markii la ii furay, lacagta 9,000 markay noqotay, waa liiga soo baxshay ACU-gii.
Haye.
3 maalin iyo 3 habeen ACU aa dhex jiifno oo aan daawo aa qaadanayno, oxygen bis hooyada uu ku xiran yahay.
Haye.
Waa laga soo baxshay, qolkaa caadigaa la keenay, lacagtii 10,000 isku xirtay.
Haye.
10,000 markaa isku xirtay, tiyaalada saa u wacayay, telefoonada waa iga qaban waayeen. Mid marka abtiyo nabadoona dhaa tawaca, wuxuu dhah shaqii shuqul ah kuleeyahay ma jirto dhaani, wax ahaayo u awoodana ma lehe, faamilkan waxa uu noqonaya ma lahan, ee hooyada meel alle meeshaa la tegaysid la tag, adeeg ku dhashay, adeeg ku taalaa.
Haye.
Okay, dhaa diyeesha markaas khayr Allah siiye garab taagnaa, asaa wax ii qaban rabay. Marka wuxuu yidhi hooyada dadkeeda aniga idifreen eeka ay caayeen, eeka ay dhaheen wax muu qaban kartid, eekiina ilaa haddeertaan wax ii qabanayo iyo wax ii imaanayo iyo wax taleefon ii qabanayona ma lahan.
Okay, su'aalaha ku su'aala marka.
Hee?
Lacagta 3,000 soo ku heshay?
Lacag dhan meelin, ma bixinin lacag, ilaa hadda lacag ma bixinin.
3,000na kuma imaanin?
Maya, lugta maalintii laga jaray.
Maya, saddexda kun Feer 3,000 baraha bulsho lagama aruurinin. Saddexda kun xawaalayaasha kusoo aruuriyaan ma jirto?
Maya, baraha bulshada. Maya, baraha bulshada inaa imaado lacag la ii sii ma jirto, abdiyeesho
Faasu faasu
Baraha bulsho kuma
markaa u imaaday.
Fiiri.
lihi dee.
May hanoy, waxaa u fahma taqaanaa ee ka wadaa lacagtan fiiri.
Okay, kiiskan wax yar ma idiin sheegaa ani marka?
Waxyar sugu xir sugu xir sugu.
Maya maya ii
Xaliima la socota, Xaliima waa xawaadle.
Maya maya, hal
Laakiin hadal
Xaliima Sacdiye xitaa way ogtahay.
mar hal mar Xalima ii kaadiya, waxaan u fahmaa ku sheega hana, yacni lacagta intaanan biilkan iyo lacagta la bixi kala gooni waaye.
Yaa bal sug. Hayinaade.
Yacni lacagtii hore waxay la socotay qaliinkay ka wadaa.
Sax.
Kabacdina waa lacagta xisaabta oo hadda isbitaalka kusoo jaaj gareeyay.
Waa isfahanay, thank you. Xaliima, hadal marka.
Horta dhammaantiin waa idin salaamayaa. Habar waa ku salaama adigana Yaasuu.
Waa kaa qaada.
Yaasuu waa ku salaamay.
Waa kaa qaada.
Alxamdulilah, horta hooyo inay hadlowso maanta eebo gar dhiganayso, maasha Allah tabaaraka Allah.
Alxamdulilah.
Saas iyo si u dhow ma ahaynin, maasha Allah, markii noogu dambeysay. Hanoy kiiskan abaayo waxa waaye gabadhan hooyadeed waqti dheeray xanuunsaneede. Abtiyaasha iyo lafta ee ka dhalatay oo hadda diyeesho kuu sheegaa waxaa le eh baa la soo tacaalay, ayagaa bixiyeen 5,000 isbitaalka. 3,000-aa ka wadaa, isbitaalka ayagaa bixiyeen.
Haye.
3,000 isbitaalka maadaama ay bixiyeen, waxay dhaheen dibaa iskugu noqonaynaa, bal waxay noqota haddana waa arkaynaa. Gabadheedaana la joogta caafimaad ahaan. Waxaa dhacday gabadhan waxaa la yiri waxay dhahday marka abtiyaasha wacatay ee wax ka waysay, TikTokaan aadaya ayadaa dhahday. Abtiyaasha waxay dhaheen TikTok haddaa kugu aragna waa taa gabadha habarta oo maqlay, haddaa baro bulsho tagtid shaqo kuguma lihin, ogow. Gabartii markasay ugu warsugayso way sugi waysay, bara bulshay imaatay. Bara bulsho markay ka arkeen dhammaan way xanaaqeen, waxayna dhaheen hooyadaa meeshaa la aadaysid aad iyo bara bulsho haddaa wax nooga qaadi kartid. Diyeesha u timiday, diyeesha u timiday, diyeesha u sheegatay abtiyo saas saasaa jirta, hooyadii saan ee way u sheegatay, reerkeetay usii sheegtay. Diyeesha wuu qayqayliyey, tolkii oo isku wacwacay, dadkii naftirkooda dhaheen bare bulsho ma aadi kartid, wixii dhiman annagaa dhammaystiray, naga warsug baa imaadeen oo diyeesho meeg u qaateen. Ayada waata yaasu waa la hadlay, habare soo qabso, diyeesho waa lagu dhegan yahe, kaale ka furfuraan dhahay hadal, goormay nagu soo laabateen, goormay saan samey, kaale dheh. Maysa soo qabsanin, maysa ka hadlin diyeesho, maysan maalintaas garab istaagin, way aamustay gabarta habartu ah. Diyeesho waxaa lagu yiri shalay dadka lacagta dhiibatay riikay annaga ahayd, gabadha annaga isbitaal noo taala, gabadheedaa nagu xadgudubto bare bulsho tagtay, walaalka dhexbax arrintan annagaa xalisanayno. Hadday annaga yabarda na soo dhaafta lafteena hoosene xawaalaweyne ee dhex imaanaysaa, laakiin ka fadhiisaa layiri. Annaga dhan markhaatiya u ahayn, annaga dhan waa joogna, waa wada maqlayn. Gabadha habarta ah 10 jeer aa luuqeeda u gala, codadkii luuqa uu duubaya waa haya, way ii soo jawaabaysay, maysan soo garab istaagin diyeeshe, ma fahmi? Soo diyeesha
Habar fiiri
Sug sug sug, Faazu, am ha dhamaysa Xaliima, sug sug.
woo gacanoo taagay. Diyeesha gacanoo taagay, diyeesha gacanoo taagay, laakiin gacanta markuu u taagay oo asiga ilaa iyo waa lagu keenaa iyo kanaa la yeela iyo fuustaa riixi kan balaayo dhan la dhahay, waxay dhaheen af fiican ay ku hadleen wiilasha, waxay dhaheen anaga 3K aa dhiibnay, isno easy family haddaan nahay, inta dhimana annagaa dhammaystirayna, hooyada isbitaalka ma maaranto, way ku jirtaa, na sugaan ku dhahnay, adaa nagu xadgudubtay, afka naga qaada haddaa barabish wax nooga qaadays. Saasaa diyeesha ku maqannahay. Haddii ka fursi waysana ani igu wareeji wiilaa yiri. Wiilka dhahay waxaa yaqaano garaadka maxaa la dhahay, suldaanka nambarkiisa ma haysaa habar?
Haa.
Dhiib suldaanka nambarkiisa hana suldaanka wac iskeen dhan ninka damaanada qaaday asaa kugu nambarkiisa ku siinaayo soo saara inta ninka kala wareega Diyeeshe.
Okay, Faazu sug, Faazu wuxuu yiri sug. Xaliimo ma dhamaysa warka walaashay?
Waa dhameeya baa ku taca.
Okay, su'aal baan ku weydiinayaa habar Faazu. Horta Faazu hadal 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 maa ku harsan habar yar. Qadkaa kaga dhigay.
Qooshow.
Habar hadal.
Habrir fiiri, ani horta maanta iscaynay waxaas dhan moogeen, waa iska mashquulsanaa. Mideeda kale TikTok ma fiirinaynin luuqa hadeertaan ayaan dhaweyto markaa qoraalka
Iisoo jawaabaysa inta soo saaraa, inta ma soo saaraa, inta ma soo saaraa, waa iisoo jawaabaysay.
Xaliima sug.
Kadib habaree fiiri, ani waxaas dhan caaydaas iyo wallaahi bilaa tala inaan ogeyn. Kadib daraad markaa kula soo hadlaya aa codada aa dhegeystay aa fiiri aa wallaahi inaa fidiyeeshada la dagaal markaasaan igugu horeysaa ku dhaha habaree inaan arkin. Mideeda kale ani ayeeday markaas waaba iska mashquulsanaa somaa intay ayeeday isbitaal Shaafi ku jirtay, hooyaday mar ordaa marna ayeeday usoo ordaa, ayeedayna isniintii ay dhimatay.
Aamiin ya Allah, miin ya Rab. Fiir, waraan ku weydiinaya, su'aal baan ku weydiinayaa. Adi abtiyaashaas hore kuuma soo caawin bare bulsho ka soko habar macaan duca qabtooy?
Haa habar.
Okay, habaryaasha markay kusoo caawiyaan soo kuma dhihin annaga naga warsug?
Habar ani hal qof
Hadda ma isug, adi ma su-aashayda aan meel kale ha ila aadin habar, aniga ha iga xanaajina, si degan aan kula hadlooyaa. Haddaa xanaaqani waa waalalaya, ilaa waashana ma rabo. Okay, ma xanaaqani usaan ku xanaaq waa adagtaa, iga xanaajinin. Si degan baa wax ku wareysana, su-aasha aan ku su'aalo bis iga jawaab, meel kale ha ila aadin. Yalaxo waa ka waalana anige, dhegeysto, yalaxo qofka ugu waalane. Su-aal baan ku weydiinayaa, abtiyaasha ma ku dheheen aniga isug?
Maya.
Abtiyaasha intay lacag ku siiyaan kuma dhin abti macaan lacag annagaa isku noqonayna, annagaa isku noqonayna, maxaa lagu dhahay sug?
May dhihin. Lacagta markay dhiibeen kadibkeed miigu soo laabanin. Maalinta ani wacan waxay dhaheen shaqii shuqula kuleenana ma lahan.
Habare way duubantaa qolka Diyeshagoo adaa noo sheegay, adaa yiri bare bulsho ma tegi kartaa, daa tagta shaqo ma kugu leynay dheheen, ma dhino?
Shaad u caldhowa muxuu u hayaa gabadha
Abti habri Fiiri ani abti
Sug sug sug. Yalaxo sug abo, wax yar sug yalaxo, waa mahadsanta.
Yalaxo sug yaadir macaan.
No, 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 suldaan maa habre. Waxaa tiri ani hooyaday meesha ku jirtaa, abtiyaal waxay dhaheen lacagtaa dhiibi karna waa dhiibnay, waa isku noqonaynaa, haddaa bare bulsho tagtid shaqo ma kugu leyn habre, adaa yiri ma keenaa recording waa laga waa
Isoo
Waxaa dhahay
duuban
dir Soo sacdee nambarkayga waa
fiiri.
Hay Hay habre, habre
haystaa xarab, sacdee isoo dir.
Waxa Gabar habritee oo Xamdi la yiraahdo oo Maraykan jirta aa waxay tiri habaree TikTok maxaa kuu geeyey anagoo joogno TikTok maxaa
hadal sug gabadheeda hadal.
Aniga gabar kaalama hadlin, halow halow aan ismaqalna, meel ha ila aadin, i dhegeyso.
ku geeyey?
Abtiyaasha habar aan isfahano, habar macaan i dhegeyso, si wanaagsan i dhegeyso.
Habrir ab
Abtiyaashaada hooyo kuu caawiyey ee lacagta sadaqada saddexda 3000 soo aruuriyey waa intaadan bare bulsho soo gelin. Si fiican i dhegeyso, bare bulsho ma imaanin waaga.
Maya maya.
Hadda ii sug alla may ina ilis dhegeysta adduunyada waa ku dhegeysanaya, dulqaadkeeda igu dhegeyso, sug ilaa warka aan kuusoo boga, sug habar macaan.
Habrir.
Okay, gabadha abtiyaashaad markay ku caawiyeen ee ku dhaheen maxaa lagu dhahaa abti annaga na sug, waa sugi weyse. Abtiyaashaa ma ku laabatay, ma tirahda abti bare bulshaha aadaa? Haa imaya? Su-aashaas koo iga jawaab.
Baraha bulshaha aad amba iska dhaaf oo dhaha, cid aad sugaysid ma lahan oo dhaha, hooyadaana meel alla meesha rabtid la tag oo dhaha.
Adiga marka maadan dhihin sug sug sug. Adiga maad in abti waa ku sugaya aawa lacagti abti markaa abti Markaa wacd maxaa ku tirahday?
Waa wacay. Waa waca abtiyo miyaha lacagti way sii badatay, waa ogta anagana isbitaalka ku jirnaa, abtiyo maxaa tale eh aa ere.
Haye.
Isaga wuxuu yidhi waxaa ku awoodna ilaah uunta ma jirto dhaha, tolka intaa kasoo qaadi kara waa kasoo qaada, tolna kuma noqon karo ani oo dhaha.
Haye.
Saas markaa waxaan abtiyo hadda maxaa sameeyaa, hooyadeena lacaga loo haystaa walba, waxaa ira lacagtan iga baxsha. Hadday nafta xitaa hooyada ka dhacaysa daawada la daawada rabta u baahato isbitaal inaan keenaynin aa iri.
Okay, abtiga saa ku dhan nambarkiisa ma haysaa duca qabtooy?
Haa haa.
Ii soo dir habar macaan, luuqayga kusoo dir.
Luuqa.
Simple.
Haye.
Suldaanna usoo dir, suldaanna usoo dir habre, suldaanna usoo dir.
Suldaanna ii soo dir.
Cabdi Suldaan asna wuxuu dha abtiyo lacag la isku qorqoray waayahay. Abtigii Suldaan saa wacay wuxuu dha abtiyo ka dhex baxa Allah Cabdi Suldaanna nabadoonkiisa intaa lagu dacweeyey.
Maya nambarkiisa waxaas oo dhan waa ii dambeey, nambarkiisa ii soo dir, nambarkiisa soo dir habar macaan duca qabtooy.
Haye, haddaa kuu dira hadda.
Luuqa ii soo dhig.
Ana Suldaanka maana wiilka kala wac, waa wiilka xabadka u garaacdo dhax waa laweyne anaa dhex geena hadda annaga wax u qabo wayna kaasaa muhiima.
Haddaa kuu dira.
Wac walaal wiilkan maamadan Diyeeshaa kala wareegtee maxaa u haysaa ku dhaway noo imaatay, simple.
Shuushuu, soo dhawow ina adeer macaan.
Waa dhawaa, waa ku salaamsee tahay.
Waa fiicanahay, meeshan dagaalaa ku jirnaa.
Ah, maasha Allah, hore u soc. Ninkii hurdaayo oo garaad ahayna ma hurdaa, xalana waa hurdaayo, haddana ma hurdaa yaa.
Garaadku waa abtiga ila adeeray, adna waa
Garaad.
Jir maanta.
Gabadhii wayba dhacdee.
Kalawaala, kiiska maxaa lagu dhameeyey? Ma la dejiyey?
Ma nambaray ku maqan tahay kiiska, waa a little bit complicated. Waa
No, it's complicated, laakiin Xawaadle way ka soo baxeen niyow. Teeda kale gabadhan waaba maxaa Xawaadle laga rabaa?
saddex kun iyo lix boqol ay bixiyeen dee.
Ah.
3600, maya, hooyadeeda xabaadlaha dee, hooyadeed waa qofka isbitaalka
Maya, teeda kale
Annaga gabadhan
jiifo oo dhiban.
baraha bulsho waxaa lagula xanaaqa curadko.
noo imaaday, Xawaadle nooma imaanin. Ii kaadi Xaliimo.
Curadko.
Ana fiiri in adeerow la kala waalow, qolka qofka noo yimaada annaga caawinaa, qabiilkiisaana la weydiiyaa wax oo la yidhahdaa ma wax ku darsataan.
Ay.
Ceer gaajo waxba mayna ku darsan gabadhan hooyadeed jiifta, maxaa qaldan?
Allah Allah garaad.
Caawa
Ah, dee garaad u kaadi.
Maxaa maya, Xawaadle waaba no, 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 wallahi waa qalad.
Meesha keen meesha maxaa habargidir, maxaa keen xawaadle?
Caawa dhan wayna dhegaysanaynaa ya.
Maamada waa xawaadle, maxaa keena ceer meesha?
No, no.
Garaad.
Maama Xawaadle waa sameeyeen waxay samayn kareen, maxaa qaldan?
Hani sawta hana labada dhinac sawta ahaan jirtay.
Hadda maxaa xawaadle?
Xawaadle saddex kun bay dhiibeen.
Habargidir maxaa keen? Maamada habargidir ma maamada waa xawaadle.
Garaad
Ceer gaajo ma marka la hadlo oo laga qaado ila gabadha noo
Ma maxaa ceerkaas meesha maxaa
garaad.
Okay.
keen habargidir meesha maxaa keen abti macan?
Hani u kaadi.
Maxaa keen ayada Abti noo timid annaga ma Xawaadle noo yimid.
Garaadka dhegeyso. Okay.
Garaad.
Lakala waa
Garaad.
Garaad, ceerka fogow.
Garaad.
No, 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 annaga Xawaadle nooma iman, maxaa qaldan?
Garaad dhegeyso, maamada ceer waa u dhaxday, u kaadi. Ceer waa u dhaxday.
Garaad. Garaad, ceer ka fogow, garaad, ceer.
Dhiig Dhiigeeda ceer ma laha gabadha.
Iscelceliya.
Yees, waa imaaday, hooyadeeda wax u raadinaysaa. Gabadhana xoogaa yar isfahan waay baa dhacay, way fududaatay ama way sugi weysay abtiyaashii u maqnaa dabcan.
Hooyadeena haddaa
Haddana fariin waxaa maqlaynaa.
Waa ku jeclaa abti, ka fogow reerkeyga.
Maanyo.
Haddana fariin waxaa meesha laga dhawaajiyey, TikTok ha aadin, naga warsug, ayadana dee waa sugi weysa dabcan.
Maya. Waa maqlaya, waa dhegeysanaya bro.
Hadda ceer maxay sameyn abti macan? Waa ani adige.
Abti, yaa noo yimid annaga? Maxawaadla noo yimid?
Gabadha iyada baahi ma haysa.
Abti, it doesn't matter qofka noo yimaado.
Habarti waaye.
Abti macaan de ilaahay ka baqa, gar allay taqaanaa, billah caleyk.
Garaad horta garaad.
Okay. Qofka dhiban
Baahi ma haysa.
Dhegeyso.
Hani u kaadi.
Dhegeyso abti, abti dhegeyso.
Qofka dhiban isbitaalka jiifo oo lugta laga gooyo maceera mase waa xawaadle?
Maya. It doesn't matter.
Ana ana Garaad, waraa garaad ma maqlay?
La kala waalana ermidaa kuu sheegaya. How many times no Black Black Empire Ha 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 hunna.
Garaad. Waraa garaad ma maqlay? Garaad. Ma qayli karo, ka fogow rabtigay, ka fogow rabtigay.
Ayaan. Maya, maya, wallahi ayaanay, maya, sorry, maya ceer gaajo Waxuma dhiinba, magacoodun baa ugu yeeraya, fiiri.
Ka fogow, ka fogow.
Laakiin runta markaan ka hadalno, ilaahay laga baqo, annaga qofka noo yimaado wuxuu raba ha ahaado, wallaahi qofkaasaa mar walba meeshaan yimaado, asaa iskeena, asagaana laga qaadaa, yacni asagaa wax uu rabo tolkiisa laga qaadaa, ifahan. Laakiin dadkan ayaga horta goormay wax bixiyaan? Weligiin ma aragteen ceero cid la degay?
Adiga fiiri, maxaa ceer ku dabagelay?
Ceer waa bixiyaane ceer.
Inadeero kaadiya deeniyo, maxaa qalda?
Waruukaadi.
Ceerkama ukunba waa ukun waa ukun jabaay Mashuushu waxaa tabaraac waaye waxa GSS.
Anakaba ogaadeen wax la degaayo ma arkin. Taada marka maxaa waaye?
Adigu ogaadeen adiga Adigu nafsirkaaga ogaadeen aad tahay.
Garaad, su'aal. Garaad.
Garaado, hubka dhig, hubka dhig.
Garaad, hadda meeshaan xal baa raadinaynaa ni oo hadda Mike iyo isqabsi ha noogu bilaabine.
Weligiin ma No, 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 Xawaadle laga fogaado.
Fiiri.
Xawaadle way sameeyeen waxay sameyn karaan, ilaahna ayaa Ma ayaan, sorry, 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 may waa haye, waa ka fogaada ayaana joogta, sorry.
Garaadka waa jeclaa, waa degay hanoo soo noqonaa. Garaadka waa jeclaa. Fogow rabtigay.
Ayaan eedda, ayaan ree abtigeed hiidkaa gaar.
Haye. Haye.
Eedda ayaan, waa ku salaam long time.
Fogow eedda eedda macaan.
Ani tanaaba igu daranba, tan hoos fadhiday ogaadeenka igu daranba, GSS na way Ah, jufan aamus dheh.
Ma aho. Dhulka ka tirsta, dhulka wax ka taag waa raadinaaye.
Ah, marka wallahi anigu dhul hadda kama taagin, laakiin ilaahay inaan ka baqnaa fiican.
Shuushu aan rabaa, shuushu.
Si daacada uga hadallo. Ah, bilan ku salaamaya, sorry, haye, bilanna waa joogtaa, ka fogow.
Oo hadda garaad waxaa leedahay ilaahayna aan ka baqano, daacadna aan u hadalne.
Tirgal. Haye bilan.
Fiiri garaadka, wallahi abti fiiri.
Maxaa ku hadlowsaa hadda?
Wallahi la kala waala inaadeero Black Empire muu soo baxo, muxuu aaminsan yahay?
Abti fiiri, su'aalaa ku weydiina.
Qolka wuu joogaa, member waaye.
Wakana kala abti, su'aal baan ku su'aalaa. Gabadha timaada waa habar gidir, waa ceer, okay, ma diidani taas, waa kugu raacsanahay.
Haye.
Gabadha ma iyadaa baahi haysa, ma iyadaa dhibaataysa, mise hooyadeed iyo xawaadlaa laga hadlaya meesha? Maxaa habar gidir keenay?
Haye.
Abti xaqa gardarada.
Abti, anaa kusoo Haye, hal minute may siin kartaan?
Ha had ifahansiin.
Ma xasuusataan gabar noo imaan jirtay dhowr habeen ka hor, komanka dhiglo wada xasuusataan? Gabar noo iman jirtay oo ogaadeena, wiilkeeda baa wuxuu dhalay ilmo yaroo xanuunsan oo abgaala.
Ogaadeen baa lagu qasbay, uu dhintay cunugeera, hadda way saqiirtay. Ma xasuusataa?
Ilaaha u naxariista ha.
Ha, madaxa buraha dhiig ka geli jiray biyaha.
Ha.
Ogaadeena lagu gabadha waxaa la yidhi noo timid waa Ogaadeen, we don't care cunuga xanuunsan. Cunuga xanuunsanna Abgaalo ahaa. Bal hadalkayga u fiirsa abti, waana xasuusataa, waa weydiin Haa, may ha ka yaabin, wallahi inaana lagu qorin, annagana waana laga qaaday.
Waa xasuustaa, 50-50 alay ku qoray.
Kadibna waxaa lagu heshiiyey in qolka, yacni maadaama xanuunkaa weeye, wuxuu yidhi
Kamarada fura fazuhaye.
Maqal abti, waxaa lagu qasbay Ogaadeena annaga noo yimid aa layidhi, gabadhaa noo timid ayayda ahayd weliba, annaga gabadha nooma iman, ayaydaa timid, ayaydaa Ogaadeena. Bal u fiiriya, ilmaha ay dhashay waa abga, waxa weeyaan wiil Abgaala, wiilkaas bay ayay u ahayd. Abgaal waxba lagama qaadin, lalama hadlin. Ilmihii yara hadda wuu saqiiray qalliinkii kadib. Ilaahay waxa weeyaan ayagana ha uga dhiga saqiir aakhiro.
Aamiin.
Laakiin sharciga qolka, abti macan, wuxuu yahay qofka kuu yimaado in lala hadlo. Marka Xawaadle Wayba soo ii kale walo kuusoo dhigaya, bro.
Okay, garaad.
Xawaadle already they did their part. Caaw dhan waan dhegeysanayay, way bixiyeen, 3000 baa la siiyey, ama TikTok ha looga qaada miyaa looga qaadin.
Hadda kaanada eer lacag xoog u qaad baadaa wada, abti macaan.
Maba hayaan be, maxaa laga qaadaa?
Kaala.
Hani hani hal mar iida
Yaa ka lacag badan?
Maba hayaan.
Hal mar iida abba hani one second.
Dabaqyada Muqdisho ka taagan bari bar ceera iskale Halow.
Wallahi ma hayaan. Iga tag.
Hani abba, hal mar iikaadi. Garaad, haddi dhafarka hadduu liga batay in ma adeerayaalow xoogaa break qaata soo nasta.
War la kala walaalo wallahi
Soonasa saa seexda abti dhafaraatay ha.
Okay, let me waa ku dhameeyo, waa ku dhegeystay, dhegeyso.
Haye. Haye.
In adeer gacliya maantay nin oo aftiris leh oo meel ku aftirsadaa tahay. Hadda haddaan ku dhaho macquul ma aha, xaggan ku geena waa ku rarayaa, hadda in adeer igama yeelaysid. Habeenkaas khalad baa suubiseen ama qofka arrintaas soo gooyey. Niow maamadan ceer waa u dhaxday, dhiiggeeda ma laha ee dhaqankeeday lahaayeen shalay. Dabcan maantana waa inay kala tageen macquul ayadii odaga hadduu joogi lahaana dabcan wax un baa laga qaaday.